Ibada Dhulbahanta idinku filan, hartida xataa laydinku yeedhi maayo, sababtoo xaq iyo xaqdarra dagaalamaya. Dhulbahanta hadduu idinka gardaraya, hadduu guryaheena idinku yimaado, idin soo weeraro, laaya, anaa idinle. Laakiin haddii maalin walba weerar, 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 waxba ka faa'iidi maysaa. Abtina waa runta jecelde weerar, nin weerar mar kasta soo ah, mar kasta weerar soo ah.
Abti, haye, waxaan la yaabay.
Sugu ilaa odayga ina sigad.
Abti, waxaan la yaabay.
Odayga ina Sigadoo leh.
Waxaan la yaabay markaad tidhi sida u kala naqsanaysaan la yaaba, waad tidhi bal ninka saabar jecel guri dhulmaantaaba ku dhex dhintay. Wallaahi billahi tallahi weelayaa laga jawaabi karay iya bal abti xaggay ku dhintay guri dhulbaa maxaa watay? Waa runtaa wallaahi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Abti dayday, mid baan kuu sheegaya. Inanki arago siduu darayo sida la labisay u labisay baa wuxuu yidhi cunto waxaa igu dambeysay markii xabaddu bilowday Buuhoodlaan ku afuraya. Bal Buuhoodle maxaa kaa yaal? Adu afura Buuhoodle, bal maadigaa leh talabaysa ma nin dagaal ku jiray 24, 12 saacadood oo aan wax la dhigin baa jira. Dad buu dadkiisa ku khamaaraya.
Abti, abti. Ma geli anigu kuu sheegay dee, Gobley baa la yidhahdaa meeshan. Gobley kowdhe.
Haye.
Geedba geed buu eegaya, kala garan maysid eriyada balliyadeeda. Asqo hadday sii socotana asqow baa ka dhacaya, waad arki doontaa.
Maya, dadkani caqli ha yeesheen. Dadkani garxijisoo waxba qaban maayo, sabaystan wax idiin qaban maayee. Dadkan Ilaah baa iskiin baday, idina guuri maysaan, iyana guuri maayaane. Bal haddeer inta wiiloo yarashay halkaa tuubnaaye meedkooda aad ka cararteen, bal maxay ku dhinteen wiilashaasi? Dad baa dhalay, bero walba wiilkeedaa laga tegaya. Dee kole dhinac kasta lagu dhimeeyay, anuu mid hal dhinac baa lagu dhintay, hala sii kala badsadee. Bal Ilaahay xaqaa idin tusaale jaaraan, wax kala garan maaye.
Aamiin abti, aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad u mahadsantahay.
Adna abti ka dhaafay dadkan saad u lahayd. Waxay kaloo dheheen abti caqligooda Muusaa Dhulbeenta lacag soo siiyey, Habar Jeclaa lacag la soo siiyey ilaa haddii laga baqayo.
May, egeg, anaa kuu sheeg, anaa eeg abti, bal markii aan analyze soo ma garanaysid ninkii Naaleeye Axmed ee lagu dilay Ceerigaabo inay dhacdaa la doonayay, soo maad garan? Gerif gerif yar baa dhacdo, waa tii la aamusiiyey.
Haye.
Burcaa la tegey, waxaa la yidhi aan ishiidno, iyaga ina Kaahin iyaba ishiidaya, ina Sulub ninkan la yidhahdo.
Haye.
Si laysugu diro Burco dee, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Way dhaqaaqi weyday dee, dhegayso, waxaa la isku diray.
Haye.
Samaroon baa la laayay oo xildhibaankoodii la qabsaday oo lagu rasaaseeyey, waa dhici weyday. Hargeysuu isyidhi ka dhex oo wadiga arkay xaafadda Arabka iyagoo kulmiya ah, inamadii yara sirdoonkii laxsanaa si Arab iyo Ciidagale la isugu dhufto.
Waa arkay.
Waa dhici weyday.
Haye.
Markaasaa la yidhi yagu caqli xun.
Haye.
Solomadu.
Ilaan hadda waa lala hela.
Aa lala hela.
Wallaahi waa lala hela, wallaahi waa lala helay. Nin xoola dhaqataa oo gurigiisu meeshii ka daa yahay, maxaa baddaa geliyey?
Tallaahi oo tallaa.
Dhulbahantaa lacag la soo siiyey halkay midda ka diran oo munaafiq oo idagalo oo ku hadlay Liibaan dhakadiif ole maxaa dhahay Dhulbaanta maxaa lagu Muuse iyo Dhulbaanta lacagta xagga ugu suray iska dhexeey ilaa habar Jeclaa lacag la soo siiyey, iyagaana weerarka soo qaaday oo dadka ku soo duulayo oo la Buuhoodlaan ku afurayna. Hadday dheebdarada joojin waayaan, Buuhoodlaa tiriye bal dhiig baa lagu afuray. Hadda ilaa gudoomiye berdhiyo dhigshalay meesha ku dhintay. Bal maxaa dadkan kasoo horeeya lala soo yaacaya? Bal Habar Jeclo waxa ka maqan oo aan Soomaalida kale ka maqnayn.
Dee waa ina ina Kaahin baa wada waa bahawal Waa ina Kaahin.
Yaa.
Mid ina Kaahina ciidamadan Qorlugu jooga taliya ka ah, soo ma ogid ina Kaahinkan walaalkii?
Hay, adu ninkaa ma taqaanay abti? Ninkaas ma taqaanay?
Xagaan ka aqaanay? Waxa miyaan garanaya? Wax annagaa Balidhiig dejinay.
Dabaduu ka yimi alyar, dabaduu ka yimi gudoomiyaha.
Waa cayn baxaysa weeye, cayn baxaysa meed u taagelaysa.
Yaa cayn baxaysa waa ragga Buuhoodle lagu aasay. Bal maxay doonayeen raggaa Buuhoodle maanta? 21 ninoo dadkii meesha ka dagaalamaya anagu kala garamay oga saa qoodhan bay leenahaayeen. Waxay ciidanka qaranka ku sheegayaan ciidan qaranna ma ahay, wixii meesha fadhiyay Habar Jeclay ahaayeen.
Waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo.
Bal maxaa ka soo horreeyey? Maxaa ka soo horreeyey?
Halkaa waxaa abtiyey waxaa fadhiya Qorulugud nimanka la yidhaahdo Sambuur iyo Cibraan iyo Maxamed Abakor weeye.
Maya, maya, horta Ilaahay xaqa ha tuso. Abaar abaar faa'iido male. Meel kastoo lagu dhintayna iyagoo wixii ka dhintayna kuma faraxsanin.
Xaggaanu kaga faraxsanna?
Bal baalimiin ha ahaadee, dad islaamay sheeganaya, waa shahaadanayay. Waxaa arkaya dumarkii oo dagaalkii waxa loo bixiyay dagaalkii naasa weyne oo saa ayaa candhada isla dhacaya. Bal maxaa ka maqan naagahana? Yab, aniga ogaasi abti haddaan arko Habar Jeclo dhan wada meyda, wallaahi bilaahi tallaahi baana ku farxeen. Ilaahay ow aanu isugu sawireen.
Wallahi miyaan waalana?
Iyaguna hal nin bay saa dhan isku sawiraya, wiil yar beelaasa dhan isku sawiraya, saa u dabcararaya.
Innaa lillahi, masaakiin.
Maxaa horta meel la iskaga sawiraya? Meel haddii xaggaaga la iskaga sawirayna waa khalad, xaggaa la iskaga sawirana waa khalad. Saxirga wiil yara gujo gujinaya lahay macaligaribaad. Maxaad wiilka yar kaga yaacaysaan? Wixii Muuse haystay, wixii Muuse watay aanu haynaayaana weli. Haddii loo soo bandhigi lahaa raggii bartaa lagaga qabtay iyo saanadii halkaa laga, haddii loo soo bandhigi lahaa, qalbigaa loo ilaalinaya. Soomaaliya iska daya, cadaankaa yaabi lahaa, qalbigoodaa la ilaalinaya. Laakiin haddeer say u muuqato, annagoo isaaqaanu gelayna, annagoo kalaanu gelayna. Bal maxaad la soo yaacaysaa idinku sare? Meesha laba beelood ba isku haya, dee nabad ku dhex gala, haddii kalena faraha ka qaada.
Sax.
Ha soo kala calaf qaadeene.
Sax.
Abti meen ahayn faraha ka qaada, laakiin
Inagu abti inagu la abti inagu la hadalnay kowdhe.
soo gelayna bal Bal ciidagalada anaga maxaa bal ciidagala noo keenay?
Abti.
Maya, kaalaya dheh.
Maya abti, waxa weeye ege, qofku waa inuu fahmaa meesha uu socdo.
Yaa.
Kursi nin leeyahay, kursi nin ku fadhiyo oo doonayo inuu fadhiyo oo wax ku gurto ayaa dhiigoodii loo haniyeynaya, isaguna ma yaqaan cid allaale cida yihiin. Ka war.
Dee ma yaqaano. Haddana aday kula yaabihi adigaa kaale war heer Qorlugud iyo heer Buhoodla maxaa laydinkaa siiya? Abti, xaaladda heer Qorlugud ka weyn, heer Buhoodlana ka weyn, sababtoo ah heer Buhoodla meeshooday fadhiyaan, heer Qorlugud baa soo duulaya, kursigaasaana lagu kursigaa lagu khalkhalinayaa.
Wakaa.
Nimankaasaa loo dan leeyahay maanta durbi soo rooraya lahaa digjoojinba waddan baanu difaacaynaa. Ma qof ba habti, bal qof duulimaad hadduu dha dad baan difaacaya, ka war duulimaad qof ah.
Waa khiyaani dee abti, waa khiyaaniga laga dhaadhiciyey. Maxaan difaaca sonigan gurigayga joogo?
Dee waa khiyaali.
Anigu abti
Waxaa la gaalka dil garkiisana sii.
Gaalka dil gartiisana sii. Anigu hurre walan wal baan ilaahay oo naxariista waxaan weydiiyey adeer marka adeeroo marka cambiray soo heesayseen meeshan Dhulbahanta kugu soo xoomay xaggay ahayd? Tuulo yaroo abti, tuulo yaroo abti aanu degno la yidhaahdo Balcalan leh oo Qurulugud saacad iyo badh bay xagga Burco ka xigtaa. Waa lugta markaad lugaynayso. Ayuu igu yidhi magaalada Balcalan lay ahayd buu yidhi. Markaasaan anigu candhuuftaydii dib u laqay. Markaasa waxaan ku yidhi oo abti waxaan ku adeer waxaan ku weydiiyey, markay dhulka Dhulbahanta ahayd halkaa xaggaynu inagu degaynay? Gubantan iyo baynu ka nimi buu yidhi, oo waxaynu ka soo tallaabnay xaggan maaragtay Berbere iyo maaragtay abti Burco eeriyadeeda buuraheeda.
Dee buurahaasaad saarteen dhulka inta badan annagaa degi jirnay abtiye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hadda dhulkii baa idin qaadi waayey.
Imika
Marka hadda waa dhuldoon nimankaasi, wax kale la dooni maayo, waxana waa la eegaya.
No, wallaahi baanay qaaday. Eeg abti.
Annagana waana sii galaasanaya.
Eeg, waan wada deganayn, waan la deganayn. Waxa jiray imika anigu waxaan ku dhashay, mataqaanaa meeshaan ku dhashay waa Xedhedhan.
Xagee ku dhalatay?
Dee Xedhedhan.
Aniga waxaa ku timaadeen waa soo guurteen, heer guuraa ladku ahaa.
Idheh aabba, eeg abtiyey, Xedhedhankii aan ku dhashay dee Dhulbahantaa lahaayoo deganaa.
Dee haa abti, dhulku dadka nabad markaya waa ku filaya, haddii nabad leeyahay dhulku waa ku filaya dadka.
Imika meesha la meesha la Eeg meesha imika idinka hayste waxaa la yahaa Maroodi ka dhac Libax Yaale, maxaa la yidhahdaa, Qaydaro.
Dhulkan maxaa laga qaaday inaga?
Waa eriyada markaad xaggaa Horofadhi uga kacdo ee xaggaa iyo Buuhoodle xaggeeda qabanayso ee aad Sool joogtay xaggaa qabanayso ayay tahay. Dhulkaasaan maray oo dadku wada deganaa, aanu ismidab soocayn. War waa reer waxay saadanahay, war waa reer Khaaliday, waxaas ma garanaysaa? Waa reer Solomada uga bare Cabdillah Xasan Cabdillah.
Maya, Habartan waxay noqotay qarax lasoo tuuraya abti, qarax lasoo tuuraya noqotayo marba meel loo biyeynayo.
Maanta se maanta Maanta Bulaxna haysta eege.
Marba gaadhi meel loo istaaraya noqotee, bal bariiska iyo jawaanada loo soo guraya marba Garxajis iyo keenaya sabayst. Bal wiilow haydii noqdeen baan leeyahay. Daalin waa jabaya, nin soo duulayo ole waxbaan difaacaya.
Cajaayib.
Inay soo duuleen iyagu cid waliba waa ogtay, iyaguna waa ogyihin, anaguna waa ognahay. Abta adigu somaa maqan iyagu soo duuleen.
Dee abta xaggaan ka maqlay soo tish ilaa shalay aan qaylinayan lahaa war dagaalka yaa bilaabay ee waxa lagu leeyahayba qaar baa halkaa kusoo qoraya. Maanta Dhulbahantaa gardaraa, Markaasaan ku yidhi soo qabso oo siduu ku gardaraa. Eeg, waa qoraal.
Abti, shalay daraadba weerarka iyagaa soo qaaday. Taa aniga qofkii ka dambeeyaa weydiin, aniga Dhulbaantana god la gelimaayo Habar Jeclo, laakiin shalay daraadba labadaba weerarka iyagaa soo qaaday, anaa ku cadaynaya.
Bes abti, bes.
Qofkii ka dambeeyaa weydiin, anigu midna god la geli maayo, keligiiba godka gelay, xisaabtaydu keligii bay ahaanaysaa.
Waa run.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kollay dee caqliga reerkan Ilaahay soo celiyo.
Aamin, aamin.
Dhulbaanta ay ku safteen, Dhulbaantaana soo weeraray, Dhulbaanta, Dhulbaan, Daarood, Daarood inuusan joogin, qof nafar Daarood meesha ma joogo, Dhulbaanta baa jooga.
Abtiyay, waxa dhacay.
Axmed Garaad iyo Khaalid baa jooga meesha.
Abtiyay, dhegeyso, waxa dhacay.
Isaaqoo dhan isugu yeedh ilaa si dhigta la keenayo.
I dhegeyso, waxa dhacay. Colaadahaasaa imika dee idinka Xagar baaba degan, Xagar sareere weyn. Markii haddana waa la isdhex yaalla, haddana colaadaha dee jiray weligeedba sidan dee looma kala dhiman, ila imika waa la kala dhintay.
Mala la kala dhinto oo derbiya aynu kala dhisanayn oo fiican si aynan isu arag.
Mid labada
Abaar iyo jiilaal si aynan isu arag inuu derbiya kala dhisanayn oo fiican.
Waxay tiri darwiishadii baa tiri in gidaar lagu kala xeero electriya kii Israa'iil oo kale ayaa waxa abta waxa dhacay.
Maanta 60 jirku dhiiga ku qaadayo Buuhoodlaan ku afriya, 70 jirku Buuhoodle lagugu aas. Abti ma waa ka yaabay dadka Ilaahay meena ka baqay oo akhriradooda ka fikiray.
Ma jirti, ma jirti.
Hadda TikTok haddaad gasho, wiilal yar basaa lagu wada baruray, wiilasha yar midka la soo dirayay shalay maxaad lahaydeen?
War ka daaye.
War ka daaya, war ka daaya, saasa naagu wada baroraya, naagiiba qornigu joogay sida wiilal yarada daldalo kusoo loo faray.
War ka daaye, war ka daaye.
Haa, hadeerna waa la sirdaraya.
Weli wadadii abtigay, weli wadadii hal raqlayso may marin. Weli waxaan leeyahay war Ilaahay laga yaabo.
Nabad qabaa weli weli.
War Ilaahay laga yaabo.
Weli waa la nabad qabaa. Ilaahay ummadan, Ilaahay isagaa dad kala abuurtay, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha kala qaboojiyo, annaga wax kala garan mayne. Ninka daalinka ah ee soo duulay war Ilaahay waa arkaaye, gurigiisaa ku celiyo.
Anigu waxaan la yaabanahay. Imika reer iska daaye, haddaanu imika sinaado belidhiiggaa berkada ka qota, anagoo dee degaan annaga naloo diidi maaye. Nin kale oo Axmed reer Biniini hadduu isaado berkad ka qodo, waa laga aasaya. Oo reer Daahir uma ogola in lala dego.
Qof Soo yaacaya.
Dee dhegeyso. Solomadow Dee dhegeyso, Solomadow, ceelasha annagu aanu lahayn iyo kuwii Dhulbaante ayay wada qarsadeen oo ay ooteen oo ay toona qaateen. Wallaahi been kuu sheegi maayo, ma ogola in cidila soo degto, wayna dabar jareen si aan uga guuro meeshan ilaa annagaa dejinayne. Markaa ninka anigii baan waxba isu ogolaynoo dhul Dhulbahanta ah baan ku socdaa. Bal hadda eege, nin Maxamed Abukora, nin Maxamed Abukora waxba u ogolayn, oo nin Faarax Cabdillah, nin Faarax Cabdillah inuu nin meel abta waxaa jira laba qararadu waa laba. Qarara yar iyo qarara weyn baa la kala yahay. Qarara weyn waa taa dee Safeer iyo Etoobiya ee Dhulbaantuu dego. Qarara yarra markaad halkan iyo Habareesha iyo eriyadeedana u dhowdahay. Niman Booranaa degan.
Nimane?
Boorana.
Boorantu muxuu Etoobiya?
Maya, waa annage Booranta Axmed Faarax baa Booran la yaadaa. Booran baa degan. Nin Barre Cabdillah baa isiri la dego, faadhfaadho oo berkad ka qodo. Way dileen.
Bal ka war.
Bal maanta Habar Jeclana way ka hadlayaane, xaggee loo socdaa? Ila ereygan anaa lahaa, heesta layga xaday, soo ma ogid?
Meel daran baa loo socdaa iyo miskood.
Ya.
Meel daran, meel daran iyo hore miskood baa loo socdaa. Bal bariiska sabayste yahay, wiilal haydii noqdeen baan leeyahay, iyo kacira soo dhiyo, wiilal haydii noqdeen.
Nacam, aad baad umahadsantahay.
Bal haddii Wiilkaagii aad ku dagaalgasay, maxaad beri ku hadda? Wiilkeed bay ku dagaalgalayaan, hadba meel soo dirayaan wiilasha yaryar masaakiinta.
Iyaga u taallaa inankiisa yar haddii lagu guurayo, isagay u taallaa, aniga shaqadayda maaha, waan tirinayaa uun.
Haa, ma waxay ka faa'iidaan baynu eegaynaa.
Ya.
Ilaahay sa khayr ha keeno, hayaabta Ilaahayna khayr ha keeno, wax kala garan mayno.
Aamin.
Jasaakallah khayr abti. Waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed. Nin degay, nin diidan in walaalkii la dego. Bal hadda dhegaysta. Nin Caynaba soo Caynaba maaha oo lama wada deganayn. Soo nin Axmed Faaraxa ma yihi oo dadkii ku dagaalamay ee Dhulbaante la dagaalamayay ma yihi. Layma ogola inaan guri yar ka dhisto. Cumar iyo reer Yunis bay diidaya. Bal hadda dhegaysta. Bal magacan haddaba la warfinayo ina ayaa lahay. Axmed Faarax baan Axmed Faarax inuu la degala ogolayn. Oo aynu ognay oo la iska aasaya. Nuux baa Nuux diiday. Reer Yoonis baa Reer Yoonis diiday. Biciidaa Biciida diiday. War beentan aynu shubayno maxaa loo joojin laayay? Ma in dadku idin barto oo aynu waddadii ha raqlayso caadi u marraa la doonaya soo ma? Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya xalligee loo socdaa. Marka waxaan idin leeyahay, waan saaka idiin sheegayaa nimanyow, ha laga joojiyo waxaan brobaganda aha. Nin baan kursigiisa dhiiggayga ugu qubayaa aniga, taasi waa mid iga weyn, taasi mid la ii dhigay oo aan arki karo. Waa bal u qora, u qora ninkaa nambarka ninkaasi, bal waxbaa wadee, bal waxbaa soo wadee, u qora, u qora ninkaa nambarka u soo qora. Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, markaan Axmed Faarax diiday inuu tuuladaydii ka dhisto wax uu Axmed Faarax yahay, Buuhoodlena aan ku hadaaqaya ka war iyo nin Dhulbaanta oo Hartiya oo Daarooda. Ereygaa ninkii iga garanayo adigaa naqi, waayo waa munaafiqnimo weeye. Walaalkay baan diiday inaanu wada degno aan idhahdo tan anaa leh. Nin baan meeshiisii Habar Jecel ahaan haddana shaar ku gashanaya. Mid aniga lay dhigay maaha, mid aniga la ii dhigay maaha, laymana dhigi doono. Oo koran dhaqle intuu yimi buu idinku wareegay, idinku wareegay, idinku wareegay. Raray lagu shaqaysto inanka ino baha walana wuxuu maleegaya waan arkay. Maxamuud Guuleedna wuu hadlay, wuxuu yihi gacantan wana difaacna waa la gelayaa buu yidhi doorashada. Maxamuud Guuleedna waxaan leeyahay, Maxamuud Guuleedow, sharci baa lagugu doortay adiga, sharci 6 bilood baa la baadhayay bini aadmi oo aad ogeydo geed la oota oo adoo geel iskala joogo laguu yeedha. Boorantaadaa kala bax meesha, boorantaasi waa cayn baxaysa, ina Kaahin dab buu gelinayaaye, kala bax booran oo intaad baaq dheer dirto waxaa taa wixii Axmed Faarax meeshaa ka baxeen. Markaa waxaan eegayaa bal solomadowda baha shan firig firigle inay wax iska celiyaan. Waa simbal ta aan ku farayaa maanta, Maxamuud Guuleed farayaa waxa weeyaan ka soo saar oo waxa taa wixii Axmed Faarax ku jiraa shaqadayda maaha, wixii ka soo bixi waaye siidhiga ugu dhufo. Ila waad ogey afartan nin laynaga raafay aad tiri annagu qaranna kuma soconno, waxbana kuma soconne, ee afartan nin ee reeb doonan Dhulbaanta afduubay waadigii yidhi cidina gurmadna uma baahnin, cidna uma baahnin, annagaa gelayna afartaadii nin lagu keenay. Maanta halkaasay taaganta ka qaado. Anigu waan ereygaasaan ku leeyahay, waayo dagaal baa layna gelinaya aan jirin oo siyaasadeeda. Nin kursigiiya kala bax dadkaaga, kala bax dadkaaga, waa lays dhiijinayaa. Markaa ama reer Yuusuf waxa iska celiyeen ama Solomada waxa iska celiso, uga soo baxa oo degaankeenna inoo iskuurgareeya. Waa simbal, maba gura fogeynayo, waa la kala xishoon waay soo maa? Wallahi inaanan gura fogeynayn. Maxamuud Guuleedow, itisxaam iyo altixaad iyo baa lagu kala soo bax ragaaga meesha. Waa simbal, simbal wey, maba gura fogeynaya anigu, waayo anaa la doonayaa in dhiiggayga inta la miirto nin dalbale oo bilaaxiniyu ku fadhiyo kursi habarteed bay ka tahay. Imikaba iskaga soo baxa Boorane, Booran iskaga soo baxa ragga la haysta waa raggaagii Maxamuud Guuleedu, three heavy weight Booran. Imikaba waa kuu sheegaya, waan idiin sheegaya ya. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaas ayay saa ka maraysaa.
Saaka halkaas waddadaa ha raqalayso ayay soo martay. Waa la isbaranayaa, nacnacduna way soo dhammaanaysaa. Wixii mashruuca soo qaatayna iyagaa loo daynaya. Wixii mashruuca soo qaata wallahi iyagaa loo daynaya, iyo bilaahi iyo tallah, waa la kala hadhi laaya. Kii halkan jooga Dhuxubarkayn ka ololeyn jiray, Salebaan Jaamac Qodax, berikanaas buu ku jira.